Islaamta caawa halka oonu kuu ducayno, oonu kuu ducayno, oo xajka kugu ducayno, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadiisa aanu kugu ducayno iyo xuralcaynta ayaa.
Niyo waxaan odhan lahaa Soomaalidantadi waxaynu ku jirnaa maaragtay isbuucii khayrka badnaa ee maaragtay ciiddii Christmaska ayaynu ku jirnaa ama ciiddii dhalashadii Masiixa ayaynu u dabaaldegayno aynu ku jirnaa. Waa maalmo aad u khayr badan oo maaragtay dadka ay isxasuustaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaabta qaaliga, waxaad inoo wax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kasta koota wanaagsan. Waxaan ku rajeynaa adigoo faraxsan maalinta taana muuqaalkan daawo doonto. Ugu horreyn bas si aan wada adbiskin subscribe soo kor muuqaalkan aa gala mahadsantihiin. Sidaad muuqaalka sare kusoo aragteen ba muuqaalkan isaga waa muuqaalkeena arrimaha bulshada maxaa cusub. Saa wada ogtihiin, waxaa jira wiil aan soo gudbiyey oo lagu magacaabay Xuseen. Wiilkaasi oo Daaci Mukhtaar soo islaamiyey, Ilaahay ka soko micnaha diinta Islaamka kusoo celiyey. Wiilkaas waa wiil Soomaaliyeed oo diinta ka baxay, ku nool dalka Sweden. Ayaa haddana waxaa la arkay wiilkii oo Daaci Mukhtaar soo islaamiyey oo gaalnimadii ku laabtay. Maalinta mar aakhiro gaalada la cadaabaya waa labo: kuwa gaalnimadii ku dhashtay oo waalidkooda gaalo ahaayo ayagana markay dhashteen gaalnimo laga dhiciyay kusoo weynaaday, iyo kuwo ayagoo islaam ah oo weliba ashahaato oo waalidkooda ay wada islaam yihiin gaaloobay. Yaa daran marka? Waxaa daran kuwa gaaloobay. Kuwa waxaa la dhihi karaa waalidkooda gaal ahaay buu aqoon yariya u geystay, inkastoo gaal gaal uu yahay. Balse waxaa sii daran kuwa ayagoo og waxa saxan iyo wixii qaldan, waalidkooda sida awoowayaashooda kale tooda islaam ahaayeen, ayagoo og gaalo. Wiilkan loo magacaabo marka Xuseen waa la soo islaamiyey mar dhexdaas, Daaci Mukhtaar la soo islaamiyey. Waxa uu ballan qaaday xilligaasi inuu islaamnimada xoojin doono, uusan gaalnimada mar dambe ku laabanayn. Waa kana marka wiilkii u dabaaldegaayo maalinta loo yaqaano Christmaska ama maalinta ciidda gaalada ayay u dabaaldegayaa wiilka. Xagga dhig marka wiilkan la yaabanaaye, Soomaali kaloo tiro badan oo gaalowda ayaa koolka la saaran.
Waa maalmo aad u khayr badan oo maaragtay dadka ay isxasuustaan oo maaragtay la isu bishaareeyo oo sanadkii kusoo dhaafay.
Waxaa ogaatay wixii ka dambeeyay 2019-kii Soomaalida diinta ka baxday soo badatay, aad bay u soo badatay. Siiba waxay joogaan wadamada qurbaha sida Yurub oo kaleeto, Mareykanka way yaryihiin, aad bay usoo badanaya. Wiilkan dadka koolka la saaran, qof buu soo qabanaya, wuu dejinaa, waa gaal. Qof kaloo soo qabana waa Soomaali gaal, qof kale. Marka waxaa dhihi karaa ereygii ahaa 100% Soomaalidu waa dad muslim ah, ereygaasi sanadadan waxaa dhihi karaa god buu kusii dhacaya. Soomaalida gaalooday ayaa soo badanaysa. Waxaa u maleynayaa iminka waxaa dhihi karaa 95% unbaa Soomaali islaam ah, shanta kale gaalo waayo. Marka arka wiilka inta qof uu koolka soo qabanayo oo ayaga dhan ah dad diintii ka baxay, waxaa dhihi karaa wallaahi waa khasaaro. Laakiin ayaga bay u taalaa, ayaga bay dhibaysaa, maxaa yeelay ayagu awoowayaashood iyo waalidkoodii ay islaam wada yihiin, inay diinta islaamka quruxda badneed ku dhashteen, kusoo barbaareen, xaqii baadilka midda ah ayagoo og ee ka baxeen, waxaa dhihi karaa ayaga u taalaa. Daaci Mukhtaar wiilkaa mar buu la taliyey, mar buu macnaha diinta islaamka kusoo celiyey, shahaadada u qabtay. Marka waxaa dhihi karaa dee horaa waxaa loo dhahay mugtee balaayo wax baratay lagama celi karo. Marka qof gaalnimo bartay, gaalnimo lacag ay ku qaataan dadkan, lacagtasaa u socota, ha halkaasay fiirinayaan. Waxay la daawatay markada muuqaalka u dambeeyay wiilkan uu soo duubo una duceeya inuu Ilaahay soo hanuuniyo.
Waxaan rajeynayaa inaan mar kale kulanno. Ugu dambeyn, maxaad doonaysa inaad tirahdaan labadiinu?
Aan ku horeeye niyo, waxaan odhan lahaa Soomaalidantadi waxaynu ku jirnaa maaragtay isbuucii khayrka badnaa ee maaragtay ciiddii Christmaska ayaynu ku jirnaa ama ciiddii dhalashadii Masiixa ayaynu u dabaaldegayno aynu ku jirnaa. Waa maalmo aad u khayr badan oo maaragtay dadka ay isxasuustaan oo maaragtay la isu bishaareeyo oo sanadkii kusoo dhaafay maaragtay la wadaago wax weeyaan oo maaragtay la isu duceeyo oo la isu hambaliyeeyo. Marka ummadda Soomaaliyeed ee halkan maaragtay naga daawanaysa 450-ka, waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waa ciiddii uu badbaadiyaheenu dhashay, waa ciiddii maaragtay Masiixu uu adduunkan u yimid innaga daraadeen, si uu maaragtay inagoo xabsi ugu jira dembiga iyo camaladeenna wan wanaagsan si uu inoo xoreeyo oo uu inooga dhigo dad maaragtay carruurtii Ilaahay ah, inagoo aan daahir ahayn intuu ina daahiriyo uu inoogu yeedho carruurtii Ilaah, inagoo intaa intii ka horreysay addoommo u ahayn dembigeenna iyo dabeecadaheenna xunxun. Marka waa maaragtay isbuuc aad u khayr badan. Marka waan idinku bishaaraynayaa, Ilaahayna maaragtay waddankeenna ha ka dhigo waddan barwaaqa ah oo nabad ah oo maaragtay loo haajiro, mid aan laga soo haajirin oo loo haajiro, oo maaragtay dadkeenna isneceb. Waxaan ugu ducaynayaa inuu Ilaahay boggooda burcad isu mariyo. Waa ducooyinkii horey ka mid tahay, boggiina Ilaahu burcad isu mari. Markaa Rabbigu boggeenna burcad ha isu keen mariyo oo ha ina garansiiyo wanaagga uu Ilaahay ina siiyey iyo nimcooyinka uu Ilaahay ina siiyey, oo inagu Ilaahay haynaga dhigo kuwo is aqbala xumaantoodana iyo maaragtay wanaaggooda isku aqbala oo aan isku takoorin. Ilaahay haynaga dhigo maaragtay intaasaan ina odhan lahaa. Sanadka sanadkiisana maaragtay bashbash iyo barwaaqo Rabbigu haynagu gaarsiiyo. Sanad cusub baa inoo soo gelaye, maaragtay hardidiisa Ilaahow inaga du, kan sii baxayana haraatidiisa Ilaahow inaga du ayaan leeyahay.
Islaamta caawa halka oonu kuu ducayno, oonu kuu ducayno, oo xajka kugu ducayno, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadiisa aanu kugu ducayno, iyo xuuralcaynta ayaanu Ilaahay idankii waxaan ka rajaynaynaa. Anagu kuma hadayn karne hidaayadii hanuunka dhammaan Ilahay inuu nagu dabaalo, inuu kulligeen inagu dabaalee. Yaa akhi, dhagaha iska furo, soo laabo. Yaa akhi, ittaqi illaah, ittaqi illaah, ittaqi illaah, wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah. Maalin baa Ilaahay xaggiisa loo laabanaya, maalin baa Ilaahay xaggiisa loo laabanaya. Maalinkaasaa Ilaahay leeyahay, markaasaa oo ay garanaysaa naf kasta waxa Ilaahay hormarsatay. Yowma tarawnahaa tadhalu kullu murdicatin cama ardacat watadacu kullu daati xamlin xamlaha watara annaasa sukaara wamaa hum bisukaara walaakina cadaaba Allahi shadiid. Maanta dadku walaalayaal waxaa laga yaabaa inay fuyuus iyo xoogaa ina siiyaan, laakiin waxbayna tari maayo. Maalinka qiyaame hooyadii baad arkaysaa tii uurka lahaydna uurka ilmihii way tuuraysaa, cabsi ay Ilaahay ka cabayso. Yowma yafiru almar'u min akhiih, maalinka mid kastaaba midka kale uu ka cararayo, wa ummihi wa abiih, hooyadii iyo aabbihii uu ka cararayo, wa saaxibatihi wa baniih. Faidaa jaa dhagaha aad wadata ha ku dhimanin, Ilaahay baa hortegaysa. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku leeyahay: cabdii ghasaluuk, reer tolkaa maxay kugu filaayeen? Way ku soo dhaqeen. Wa kafanuuka, way ku soo kafmeen. Wa dafanuuka, way ku soo duugeen. Wa tarakuuka, way kaa tageen. Aaway qafqaftaadii? Aaway doodaadii baa Ilaahay ku leeyahay. Raganimadaadii aaway? Maa baqiya ilaa ana, cid kale kuguma hadhay ilaa aniga mahane. Atarakta adunyaa mid dunyaa tarakatka, adduunyadii maadiga ka yimid mise ayada adduunyadii kaa tagtay saa u cayrsanaysay? Yaa akhi, yaa akhi, inta aad doodayso waqti baa kugu socda, cimri baa kugu socda. Nabigaaga calayhi salaatu wasalaam Muxamed ha ka shakinin. Nabigaaga Ciise calayhi salaam, haddaad Ciise jeceshahay, waa nebigaagii oo diinteennu annaga waxay noo sheegtay inuu nebigeenna Muxamed calayhi salaatu wasalaam uu nebiyadii ka horreeyena aanu rumayno, min Muxamed calayhi min Aadam calayhi salaam ilaa Ciisa calayhi salaam, kulli annaga waa rumaysannahay, naxariistaasaan ku noolnahay. Alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Murugana ma hayso, Ilaahay baan baryaynaa, danuuta naga dhacay baa Ilaahay ka baryaynaa. Walaalo, waa kula dardaarmaya anigu, walaal kulayna kula doodo maanta ku qodqodo kuma soo gelin. Waxaan kugula talinayaa, yaa akhii, innii andartukum min cadaabin aliim, cadaab daran baa nafteeda iyo naftaadaba uga digaya. Ilahay aan u soo laabana, ceebteena kaasturaya waa Ilaahay, ka caafimaadkeena siinaya waa Ilaahay, garashada kayna siinaya waa Ilaahay, gobonnimada kayna siinaya waa Ilaahay, dhadhanka kayna siinaya waa Ilaahay. Hadday dhagi ku xanuunto, Ciise calayhi salaam uma dhawaaqdid. Dhadhanka kayna siinaya waa Ilaahay. Hadday dhagi ku xanuunto, Ciise calayhi salaam uma dhawaaqdid, laakiin waxaad u dhawaaqdaa: yaa Rabbi, Ilaah way caafi. Xataa mushrikiintii Quraysheed baa sida ahaydoo badda maalinkay badda ku qarqoomaan waxay dhehayeen: Ilaahu haddaad baddaana dhaafiso, badda Ilaahu haddaadna dhaafiso, Ilaahu badda haddaadna dhaafiso, waanu ku rumaynaynaa. Eeg Ilaahay xaaladda adag, eeg sida qalbigaagu dareemaya inuu jiro. Fircoon lacnatullaahi calayh ood garanaysaanuu yidhi: faqaala ana rabbukum lacna, ilaah maa calimtu min ilaahin gayri, ilaahan aniga ahaynba ma garanayo buu yidhi, idin ma garanayo. Ayaa maalinkuu dhimanayay haddana Ilaahay qaray, maalinkuu dhimanayay Ilaahay gartay. Marka adigu fidrad islaamiya, diin islaamiya, iimaana uu kaa muuqdaa. Soo laabo walaal. Soo laabo, diintaada way ku soo dhaweynaysaa.
Maasha Allah.
Waa diin macaan, waa diin Ilaahay ku leeyahay, waa diin Ilaahay ku leeyahay ibari fadcuuni astajib lakum, waa diin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku leeyahay. Eeg, man jaa bilxasana falahu cashru amhaaliha, wanaag kaliya haddaad la timaada 10.
In badan i qaban baa iska kii qabatay.